Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland iyo sidoo kale isuduwihii hore ee wasaaraddaasi ee gobolka Saaxil. Munaasabadan oo ka dhacday xafiiska guddoomiyaha gobolka ayaa waxaa ka soo qayb galay isuduwayaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday hay-adaha laamaha dowladda. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Saaxil ee xilka wareejinayay, Maxamed Ilkacase, oo ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilkaasi hayey.
Halkan maanta waxaan ku wareejinayaa xilkii aan ka hayay wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Saaxil oo aan ku wareejiyo Cismaan Cali Cilmi. Kolley wax badan baa ii qarsoomay muddo adugu 7 sano iyo xoogaa waan hayay, wax badan baan qabtay. Meeshu markii hore dee wasaaraddu may ahayn, lamana oran karo wasaarad bay ahayd, laakiin imaka wax badanna waa dhiman yihiin, wax badanna waan qabtay. Kolley duruufo fara badanoo dee waddanka ka jiray daraaddood waxyaabo fara badan baan suurtogelin, laakiin imaka sanadadan ilaa bisha afraad laga yaabo inay gobolka yimaataan oo ka bilaabmaan. Laakiin walaalkaybaa ayaa waxa weeyaan nasiib u yeeshay. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawow gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil waa dhul beeraley ah oo waxa weeyaan bustaana leh, oo waxa weeyaan beer roobaad leh, labadiiba iskugu jira, waana inta ugu badan qudaarta waxa weeyaan gobolka gobollada waaweyn baa la geeyaa. Marka waxa weeyaan kusoo dhawow madax kuu heelan, gobol kuu heelan iyo beeraley fiicanoo kuu heelan.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Saaxil, Ismaaciil Cali Cilmi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inuu si habsamiya uga soo bixi doono shaqadan qaran ee loo soo magacaabay. Waxa uu ballan qaaday inuu la shaqayn doono maamulka gobolka iyo degmada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda beeraha.
Xilkaa la igmaday, insha Allahu tacala, waxaan rajaynayaa inaan si fiican uga soo bixi doono oo mas-uuliyadda ku dheehan tahay, annagoo si waxaweye dhow waxa uga wada shaqayn doonaa maamulka gobolka iyo degmada labadaba. Wixii isbedela beero ku saabsan iyo waxa weeye iyo sharinkoodana inaanu la sheergarayno gobolka. Waxaana rajaynaynaa inaa idinkuna nooga soo ducaysaan, annaguna aanu xilkaasi officially uga soo baxno.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mas-uulkan cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda beeraha ee gobolka Saaxil. Waxaanay tilmaameen in gobolkan uu yahay beeraley xoolo dhaqato, islamarkaana loo baahan yahay in noloshooda iyo deegaanadaba laga warhayo si mar walba loo dabaqo xaaladda jirta.
Isuduwihii hore ee muddaduu shaqaynayey in Ilaahay isaga uga wax bedelay meel ka khayr badan, insha Allahu Ilaahay wareejiyo. Isuduwaha cusubna xilkaa iyo mas-uuliyadda uu qaaday Ilaahay ku asturo muddadaa uu xilka hayo. Ugu dambeyn waxaan jecelahay uun inaan uga faa'iidaysto kala wareejintooda. Degmadan Berbera waa degmo ballaadhan, shan degmo ayaa kasii farcamaa. Shantaa degmo ee kasii farcama marka loo soo noqdo degmada Berbera iyo citigeeda, magaalada gudaheeda marka la yidhaahdo, magaalada gudaheeda waxa ka reeban waa meesha qura ee Somaliland ku taalla ee dhulka dowladdu gacanta ku hayso ee ay maamusho dhulka, ama waa degmada qura ee qaranku maanta hadduu u baahdo 2 kilomitro dhula ama qofka muwaadinka hadduu u baahdo dhul tago uu ka heli karo. Sidaa awgeed waxaan isduwaa cusub sheegayaa sharciga degmada u yaalla waxa weeyaan beeraha waxaa laga sharciyeeyaa meelaha beerbiyoodka oo keliya, goobaha durdurada iyo biyuhu ay yaallaan, laakiin dhulka saxraaga ah iyo badda xeeligeeda iyo agagaaradeeda waxaa ka reeban in beer laga dhigo. Siyaasadda u taalla degmada waa jiraa khilaaf hore ma dhicin, laakiin khilaaf muddooyin badan soo socday imika oo dhul aan beer ahayn oo beer laga dhigay, laakiin degmadu ma aqoonsana. Degmadu waxay u taqaanaa degmo, waxaan u naqaanaa dhul ay dowladdu leedahay oo ay magaalada ku fidayso oo ay mas-uuliyaddii dowladda ay ka mas-uulka ahayd ay ka lumayso. Sababtaa beerta qofkani cashuurna kama bixinayo, dhirtii Ilaahay subxaana watacaala naturalkeeda ku beeran intuu gooyo oo uu ku ooduu beer ku sheegaya, intuu dhirtii jaro iska daa wuxuu beero. Marka qodobkaa waxaan jecel aada uga feejignaatay insha Allahu tacaala.
Waxaan soo dhaweynayaa isuduwaha cusub ee lasoo magacaabay wasaaradda beeraha.
Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa lagu soo magacaabay ha kugu asturo, annaguna waanu kula shaqaynaynaa. Isuduwihii hore oo isuduwo waqti dheer joogay ahaa, 7 sannadood iyo dheeraad, dee wasaaraddii kamaad bixinee xilkii gobolka Saaxil unbaa lagaa tiriyey. Welibana waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda in dee haddii aad gobolka Saaxil madaxdiisii ka baxday inaad ka mid noqoto madaxda wasaaradda, waayo qofka aqoon-yahanka ah ee kula soo shaqeeya aad garanayso inuu qaranka usii shaqeeyo oo laga sii faa'iidaysto ayuunbaa meesha taala. Marka wasaaradda wasiirkana intaasaan ka codsanaa, adiguna waa dee shaqadaada qabsani. Sida uu halkan imanka maayirku sheegayey, dhulku ilaalin badan buu isuduwo u baahan yahay. Waa wada dan guud marka hore, kaa baadiyaha iyo kaa magaranaysa magaalada ku dhowba waa wada dan guud. Waxa la sharciyeynayo, waxa loo sharciyeynaya waa shaksi. Marka dadka degan meesha goobta, marka shaksi loo sharciyeynayo, waa inay ahaataa meel nabadgelyo ah oo laisla eegay oo ay tahay meeshii xataa beerta ku habbooneed waa inay tahay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.